Warbaahinta Daljir ayaa booqatay dhulbeereedo ku yaala deegaanka Ufeyn Sare ee gobolka Bari. Intii aan ku guda jirnay booqashadana waxaan la kulannay qaar ka mid ah beeraleyda oo ah udubdhaxaadka wax soo saarka dalkeena hooyo ee aan ku faanno. Waxaan la kulannay Saciid Jaamac Jibriil oo ka mid ah dulmaalatada ka faa'iidaysta kheyraadka dalkeena hooyo ee Allo ku madaystay, gaar ahaan dhinaca beeraha. Waxaana uu bogaadiyey booqashada ay warbaahinta Daljir ugu timid beertiisa xilli uu ku guda jiray howlmaalmeedkiisa.
Raadiyo Daljir oo beerta igu soo baaqtay Ufayn Sare, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. In badanna waraysiyay dadka waxa weeye ka qaadaanin oo u baahiyaan ummadaha si looga faa'iidaysto dadka, magaranaysaa, sida dhulka qaar wax looga faa'iidaysto. Waraysi badan bay bixiyaan, iyaguna ku mahadsan yihiin. Halkan waa beerta Ufayn Sare oo ka tirsan degmada Ufayn. Halka hadda harsanaynaa waa nasarigii lagu xanaana jiray dhirta. Nasariga waxaa ka qayb qaadata wasaaradda deegaanka. Waxaan kasoo baxda dhir tayo badan oo deegaanka lagu dhireeyo, oo sanadkii waxaa kasoo baxa adigu ilaa 3000, 4000 oo geed oo deegaanka loo qaybiyo. Beertan joognaa Ufayn Sare. Ufayn Sare waxaynu ku yaal, sida aragtaan, geed miroodkii hees kala duwan, green house-kii, qudaartii dalagyada kala bedelan. Deegaanka horta waxa weeye dhulka waa in horta biyo leeyahay, marka waa inuu ehel leeyahay ka shaqaysan karaa. Dhulkan waa aragta, waa dhul buuraley ah sidaad aragto. Waxaa laga juhdi badan, waxaa laga dhaqaale badan, laakiin haddana waxsoosaar badan baa kasoo baxa dadka. Marka dad baa jira ee haysta dhul hawl yar iyo biyo waxa weeye hawl yar waan ka faa'iidaysan. Marka waxaan ugu baaqayaa in dhulka laga faa'iidaysto wax soo saarka, isha wax kale ama aynu cunayno dalagyo ummad kale beeraanin ee dhulka laga soo dhoofiyo. Dhulkeenna wax soo saarkiisu wuxuu ka badan yahay inta ku nool in kale u timaado ka badan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, shaqaalaha idin shaqeeyo waa shaqaale ajaanib ah, maxaa koos gariya?
Wallahi haddii shaqada saa aragto waxaa ka shaqeeya wuxuu badan yahay Oromo, Etoobiyaan. Dadka waa dad shaqada soona shaqa tegay, shaqadan u furfuran, laakiin dadkii deegaanka hashtay shaqadii ma ogola. Ninkii wax bartana wuxuu rabaa in xafiis la geeyo. Waabii wuxuu oranaya, "Aabu, xafiis baan rabaa," ama nin heladiisa ku jira siyaasadda waxaas. Kii aa wax soo barta saasuu rabaa, kii kalena shaqaynba maayo dee, anuu laabanaya. Marka dadkeenu ma shaqaysta, wax nagu kalif inaan Oromo u yeerano ama Tigree meelo kale ka yimi. Dadkii baan shaqa ogolayn.
Dhinaca kale, Saciid Jaamac Jibriil ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay noqdaan kuwa dhulkooda maasha.
Okay, wallaahi shaqa la'aanta laga cabanayo ma fahmin, mid suuragalana maaha, waayo deegaanka shaquu leeyahay, beeraysi uu leeyahay, biyuu leeyahay, ciid nafaqa leh waxa weeye si fiican oo tayo leh wax uga soo baxaan buu leeyahay. Dadkii waana fahmin. Marka in la fahansiiyaa la rabaa oo dadka la wacyigeliyo, ee seminaar loo qabto, dhulkooda inay beertaan, ciddii maalgelin kara ay maalgeliso.
Sidee taas ku dhici kartaa marka dadka in la fahansiiyo?
Waxay ku dhici kartaa dadka in wacyigelin helaan, wacyigelin helaan, seminaar helaan, la wacyigeliyo. Dad baa jira ee dee maskaxle oo dhulkay wax ku duugan yihiin og, wax qarsoon iyo wax muuqta kulliba dadka in la wacyigelin lagu sameeyo. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyaradu inay ka shaqaystaan dhulkooda, ay sameeyaan shaqa abuur nooc kastaba ha ahaatee. Maha beeraha kale in la sameeyo, laakiin shaqa abuur in la sameeyo. Dadka wax bartay waxaa rabaa in shaqa abuur sameeyaan, waayo waa og tahay oo hadeer anu Puntland baan joogaa. Markaan kasoo qaado intaasoo sanadkii ka qalin jebisay jaamacadaha, intaasoo ciyaala kuman kun baa ka qalin jebiya. Dee intii xafiis ma wada heli karaan, Puntland ba kama furo intaasoo xafiis. Marka dadku inay sameeyaan shaqa abuur sameeyaan baa loo baahan yahay oo fikiraanin.
Sugaan hore Soomaaliyeed ayaa ahayd: "Beer ninfalo ma baryo weligii ma baahoode." Cabdicasiis Daacad, warbaahinta Daljir, beeraha deegaanka Ufeyn Sare, gobolka Bari.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.